Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu waa 2dii bishii afraad sanadii 2023. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaynu ku jiraa macnihii 10kii hore ee Ramadaanba hadda sii dhammaanaysa. Allah subxaana wa tacaala waxaynu uga baryahayaa in uu Ramadaantan Ramadaankeeda inagu gaadhsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Aamiin. Walaalayaal, maanta codkaygani waa taxanihii ahaa "Maxaad ka taqaanaa gumaysiga madooba Etoobiya?" Macnii gumaysiga madooba Etoobiya aqoontiisa guud ahaan waxaa soo ururinaysa waa kan gumaysiga madooba Etoobiya, waa kan gumaysta Soomaalida Ogaadeenya. Waxbaa kasii daran. Marka gumaysigu wuxuu rabaa inuu kala jaro halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaynu dhihi karaa marka sanadii 2018 sanadada ayaa kala qiimo badan. Sanadkii la aasaasay sanad barakeysan buu ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sanadkii 2018na waxaan iyadana dhihi karaa, waxaan dhihi karaa sanad barakeysan ma ahayn, sababta waa xilligii hogaankii aragtidu markay ka gaabatay si toosa gumaysiga u aqoonsaday ee iskugu dhiibay baan dhihi karaa. Marka taasaa sabab aan uga dhihi karaa. Waxaan rabaa marka aqoonta maxaa ka taqaanaa gumaysiga. Qodobka maanta waxaan usoo qaadanaynaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo joogaan xaqa ah. Waxaan dhihi karaa muddadii laga soo bilaabo sanadii 2018 ilaa iyo eega waxaa ku socda jahawareerin. Sidaa awgeed haddii dee jahawareerkan uu sii socdo, halganku wuxuu khatar qarka u saaran yahay inuu kala go'o. Sidaa awgeed bal u fiirsada eega, qolo ayaa waxay soo dhigaysaa baraha bulshada xogahan ee bal dhegaysta iyo sawirkooda. Waxay leeyihiin wafdi jawaxa ah oo kulan la yeeshay labada aqal ee Maraykanka. Waxaa maalmahan ku sugnaa caasimadda dalka Maraykanka, Washington DC, wafdi ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wafdigan oo kulamo kala duwan la yeeshay maalmihii lasoo dhaafay labada aqal ee looga taliyo dowladda Maraykanka ayaa weli sii socon doona. Wareeggii labaad ee kulamada ayaa bilaaban doona maanta oo Jimco ah, wuxuuna socon doonaa ilaa Sabtida hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaa la filayaa natiijooyin waaweyn oo dan u ah ummadda Soomaalida Ogaadeenya ka soo bixi doona hadduu Eebba dhaho. Meeshaa marka codkan iyo qoraalkan baraha bulshada lasoo dhigahayaa. Allahan weyne subxaana wa tacaala waxaan korahaya, waxaan inooga baryahayaa inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya soo hoyso guulo iyo aqoonsi caalaminimo. Balse arrintani waa arrin hoolaala. Sawir baa lasoo dhigahayaa, sawiraa la socda marka qoraalkan. Marka waxaan isweydiinaynaa marka su-aasha baa marka imanaysa, qoraalkan oo aan mucaarad ku ahayn balse ifinaya, waxaa lagama maarmaana in taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay waxyaabaha hoolaalka ah ee kharibaya ee halganka dhibaato u keensanaya in laga taxadaraan loo baahanya. Marka su-aalahan ayaa la weydiinaya. Assalaamu calaykum. Qoladan sidan u hadlaysa waxaa la weydi, waxaa codkan baa lid ku ahayd, si fiican u dhagaysta. Assalaamu calaykum. Salaanta xaqa ah kadib, US waa dowlad ka mid ah United Nationka. Waxay aqoon buuxda u leedahay. Waa su-aasha odhanaysa: waa maxay aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo Maraykanku taqaanaa? Tan kale, US waxay aqoon buuxda u leedahay inay ka jawaabto cidda matasha shacabweynaha Soomaalida Ogaadanaya ee gumaysiga ku hoos jira ee tabdhaha. Taas waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadanaya xaqa ah ONLF, waxaana ka dhaxeeya xidhiidh caalamiyeysan. Tusaale waxaa inoogu filan US waxay gudaha Soomaalida Ogaadeenya usoo dirsatay journalistayaal caalami ah oo la soo howlgalay Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaas awgeed America ama US waxay aqoonsan tahay. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay, taageersan yahayna dowladda Etoobiya, oo waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu Abiy Axmed yahay. Tan kale, ONLF kuwaa marka soo sheeganaya inay ONLF yihiin. Tan kale, kuwan sheeganaya soo ma aha kuwii sanadii 2018 Etoobiya isku dhiibay? Ugu dambaystii, kuwan eega sawiradood, macnihii kuwaa codkan soo samaynaya sawiraha marka meesha ka muuqda. Marka ugu dambaystii, kuwan eega sawiradoodu halkan ka muuqdaan, ma Soomaali American community miyaa, mise waa Ethiopian community ee America ku nool? Haddaba bal isqabadsii adiguba. Hogaamiyahaygu waa Abiy, oo Abiy baan isku dhiibay, Abiy oo aan ogeyn. Marka Abiyigii ra-iisul wasaare Ethiopian ogeyn ayaan guriga cad, White House ee Maraykanka, ayaan shir albaabada u xidhan yihiin ku galay oo Soomaalida Ogaadeenya eega maanta laga bilaabo waa xor. Isqabadsii aduu. Fiiro gaara. Waxaan su-aal marka waxaa su-aal la warsanayaa kuwan sawiradoodu halkan ka muuqdaan in aad iiga soo jawaabtaan aqoonsiga caalamiyeysan iyo taageerada aad ka haysataan US iyo beesha caalamka ee ONLF jawaxanimo eed sheeganaysaan. Waa su-aal idiin taallo wey. Su-aasha xigta kale waxay noqonaysaa iyaduna dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, saddexdan mid un bay noqon, balse adigu kaa tahay soo sheeg. Waxbarasho ayaan ku jiraa. Labo, waxaan ahay nin u shaqeeya kumbaniyaal sida KFC, McDonald, Big W iyo warshado SS iyo waxyaaba lamida. Waxaan ahay full time shaqaala worker ahaan ahay. Waxaan ahay shaqaale part time oo ku shaqeeya ama casual baa la yidhahdaa, hunting ama waxa iyo qodobka afraadoo jiri karo. Waxaan leeyahay in yaroo business ahoo kawaanla ayaan ahay. Afartaas kaa tahay soo sheeg. Marka su-aasha kale, Soomaalida Ogaadeenya waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hor. Sidaas awgeed waxay u qaybsantaa afartan ee adigu keen kuugu soo hagaagaa. Curiyo cilmi miyaa tahay? Ma curiyo dhaqaalaa tahay? Ma curiyo xornimo doon baa tahay? Ma shacab weynaha Soomaalida Ogaadeena makasta innocentiga, waayeelka gaboobay, carruurta iyo kuwa lamidka ah baa tahay? Su-aalaha aan weydiiyey markaad ka soo jawaabtaana ujeedada loo soo dhigay aan idiin qeexaya, insha Allah. Marka halgamayaal, walaalayaal, ummadda Soomaalida Ogaadeenya halgan kusoo jirtay, Soomaalida Ogaadeenya laga soo bilaabo sanadii 2018 ilaa eega waxay ku jirtaa jahawareer. Sidaas awgeed aniga waxaa ila quman ama waxaa nala qumanba xubnaha Jabhadda Wadaniga Xaqa, waxaa la quman inta uusan kala gu'in halgankan xaqa ah ee jawaxo in loo turo oo dowladdu ya oo toobaddu way furan tahay, dib la iskuu saxo. Waa iyada oo Alle subxaana wa tacaala talada saaran. Guul iyo gobonnimo. Waa aniga oo Axmed Sucaad Waas Maxameda. Waxaan marka raacinayaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa iska cad oo inagu filan hoggaankii ugu dambeeyey ee aragtidiisu markay gaabatay xal kale markuu waayey diyaaradaha Asmara ka soo saaray wixii qabsaday. Waxaa inagaga filan sidii uu horjoogaha maanta jira ee gumaysiga u adeegaya sidii uu niyadda uga jabiyey markii uu turjumaankii ka dhigtay. Taas waa taariikh, taasaa inagaga filana. Si fiican u dhagaysta.
Ciidankii waa la wareejiyaa, waa carab hala soo carab.
Ciidamadii anaa udhigi hay anaa sicin ciidamadii.
ይሄ የትጥቅ ትግላቸውን አቁመው ያላቸውን ኃይል ወደ መንግስት አዙረዋል ነው እነሱ language wise እንደዛ ነው።
ያለን ኃይል ወደ መንግስት አዞረን ካሁን በኋላ ወደ መንግስት አዞረናል። ያላችን ያለ እኛ ጋር ያለው ኃይል አዞረናል ነው ያለው።
Anuu ma garanayo.
Maxaa kadib idin qorshaysan?
Haa, waxaa noo qorshaysan inaanu nabad ku raadsano iyo midnimo wixii danaha ummadayada ah iyo danaha yaga ah.
ከአሁን በኋላ ያለው በአንድነት በሰላም ያለን እንትናችን እንፈልጋለን። በሰላማዊ መንገድ ትግላችን እንቀጥላለን ነው እንጂ አቁመናል። Ciidankiina seed xagee maxaad u dambaynayaa qorshaha ciidankiina?
Ciidanka iyaga qorshihiisu waxaa weeye in ciidamada degaanka iyo ciidankii jabhadda la mideeyo, kabacdina ay sugaan nabadgelyada dalka.
በክልላችን ያለው ሰላም አካላትና እነሱ አንድ ላይ ሆኖ ከም በኋላ ያለው ሰላም እንዲያስቀጥሉና በአንድ ላይ ሆነን እጅ ለእጅ ተያይዘን ሰላማዊ መንገድ እንዲያስቀጥል ነው። Halgankii maad sii wadaysaan ururkiina ONLF?
Halganka nabadgelyaanu sii wadaynaa ilaa aan xaqiyagii dhammaantii wada xaqiijino.
በሰላማዊ መንገድ ትግላችን እናካሄዳለን። በሰላማዊ የትጥቅ ትግልን በዚህ አገባድደናል ማለት ነው።
ያው ዛሬ ታሪካዊ ቀን ነው። ከአሁን በፊት ዛሬ በሰጠው መግለጫ ላይ እንደገለጽነው የኦጋዴን ብሔራዊ ነጻ አውጪ ግንባር እና የክልሉ መንግስት ይህን ዝግጅት ያደረጉት የትጥቅ ትግሉን ማብቃቱን ለማብሰር እና ያላቸውን ኃይል ወደ መንግስት አዙረው ከአሁን በኋላ በሰላማዊ መንገድ የሚንቀሳቀሱበት ምዕራፍ እንዲከፈት የሚያመቻች ቀን ስለሆነ በጣም ወሳኝ ቀን ነበረ። የዛሬው ዝግጅትም ይህን በተመለከተ ነበረ እና ከአሁን በኋላ ኦብነግ ያለውን የፖለቲካ መስመር በሰላማዊ መንገድ እንዲቀጥልና ከአሁን በኋላ ክልላችን ውስጥ ወደ ትጥቅ ትግል የሚያስገባ ጉዳይ ስለሌለ አገራዊ ለውጡ በሰላም ለመታገል የሚያስችል ስለሆነ በሰላም እንዲታገሉና ያላቸውን የፖለቲካ አመለካከት ለህዝቡ አቅርበው በሰላማዊ መንገድ እንዲያራምዱ ነው የተስማማነው።
Intaas waxaan usoo qaatay maalinkaas nina dushiisa biyo kama hagradee. Hogaamiyaha aan waxaan dhanka kale ka dhigi karaa innocentiga ah ee aragtida intay ka gaabatay siduu u silcinahayo wakiilkaas gumaysigu waad aragtaan. Marka ONLF laga soo bilaabo sanada 2018 waxaa lagu hayaa jahawareerin, waxaa ka ugaarsanaya. Marka waxaan isweydiinaynaa marka labada aqal ee Maraykanka, White House, caasimadda Maraykanka, waxaa ku wada hadlahaya ONLF oo wada hadal u socda ayaa Maraykanka. Haddana waxaan isku dhiibay bal aduu isqabadsii, waan ku soo celiyey. Marka waxaan rabaa in laga daayo jahawareerinta. Waxaa jirta marka waxaa jira markii sida dalalka maaragtay Canada, Maraykanka, Australia, wadamada maaragtay barwaaqa sooranka ee Yurub, dadka ay dib u dejinta siiyaan ay qaataan nooc walba leh ee Bolandiiska igu jira, ee Ruwandiiska, Tanzaniyaanka, Soomaalida iskugu jira. Wadamada markay tagaan dadku waxay noqdaan community. Waxaa jira marka Maraykanka Soomaalida ku nool jaaliyadda Soomaalida yaa la yidhaha, safaarad Soomaalidu leedahay ayaa jira. Marka jaaliyadda Soomaalidu waa sida waxay hoos tegaysaa safaaradda maaragtay Soomaalida. Waxaa jira iyadana Ethiopia community wax la yidhahdo. Ethiopia communitygana oo Soomaalida Ogaaday ay ka mid tahayna waxay hoos tegaysaa safaaradda. Marka safaaradda Ethiopia hoos tegaysaa. Siyaasadda diblomaasiyadda sidaas ee la yaqaano. Marka Maraykanku wuxuu yaqaanaa aqoonsiga caalaminimo iyo taageerada caalaminimo. Halgankan sanadadii 2010-kii waxaan halkan ka ifinaynaa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ciidankeeda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gudihii Ogaadeenya waxay ka soo hoyisay guulo caalaminimo. Waxaa la siiyey taageero caalaminimo sanadii 2001 baa loo dhamaystir ayaa la siiyey, sanadii 2003-na waa la siiyey. Marka waxaa jirta dad makas ah oo innocent ah oo waxaaba ka midaba ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybo ka mid ah. Markii aragtidan oo kale ay maqlaan ee lasoo dhigo kuwa jaaliyadaha Soomaalida ka socda shir la galay ee isku soo sawirahaya aqalada cadcad, 100 aqal oo cadcad baa jira.
Ayaa waxaa loo qaadanayaa in horumar la gaadhay, sababtoo ah kusoo celceli beenta si loo qaatadiibaa socota. Marka dhanka kale innakuna waxaan kusoo celcelinaynaa xaqiiqda si beenta looga hortago. Marka xogtan ma aha mid mucaarad ku ah shaksi, ma aha mid mucaarad ku ah, ma aha. Waxa weye waa mid aragti dheer oo leh hoggaankii aragtidiisu markuu gaabtay, haddii uu aqoon buuxda u leeyahay. Horeyna waanu sheegne, Asmara markii lasoo qaadanayay xafiisyada caalamiga ayaa ka furayde, maxay ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya looga diiwaangelinaya? Sababto hata ama arkaan aragtidiisii baa gaaban weeyaan. Marka waxaan rabaa ha laga daayo halganka jahawareer dambe ooma baahna. Halgankana 30kii sanaba halgan baa maaragtay kacdoon baa dhalanaya, gumaysiguna wuu kala jarayaa. Si uun marka uusan halganka u kala go'in ha loo turo. Toobaduna way fasaxan tahay, bishii Ramadaan baynu ku jiraa, khayrka Ilaahay hayna waafajiyo. Codkanna wuxuu ka mid yahay maxaad ka taqaanaa gumaysiga taxanaheennii ahaa. Isu soo noqod wanaagsan. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Halkudhigeyga maantana waxaan leeyahay, marka haddaan waayey xorriyad ilaa hadda Soomaalida Ogaadeenya xorriyad mayna gaadhin, miyaan waayey? Waxaan ka hadlahayaa inaan xaqa ku addimo miyaan waayey? Inaan gubanimo doon noqdo miyaan waayey haddaan xorriyad waayey? Isu soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.